الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wayaa qowmi, qowmkaygiyow, min kalaami rajuli lmu'mini, rajulka mu'minka hadalkiisii ayuu ka mid yahay. Wayaa qowmi, qowmkaygiyow, maa lii, maxaa ii sugnaaduu yidhi, adcuukum, xaal aan idin wacahayo, maxaa ii sugnaado, ila najaati, badbaadana aan idin wacahayo, adduunka iyo aakhiradaba aad ku badbaadaan. Watadcuunanii, adinkuna waad i wacaysaan, ila naari baad i wacaysaan. Aniguna waxaad adduunya aakhira aad ku badbaadaysaan ayaa idin wacaya, adinkuna naar baad i wacaysaan. Sayid arrintaasu oo haadihi ljumlatu musta'nafatun, jumlada waa musta'naf wey. Waxaa kaloo bannaan an yakuuna taqdiiru inuu noqdo: wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, tadcuunanii, xaal aad i wacaysaan, ila naarin aad i wacaysaan. Hadda naar waxaad igu wacaysaan, tadcuunanii, waxaad igu wacaysaan, liakfura billaahi, Ilaahay inaan ku gaaloobo, oo wa ushrika bihi, Ilaahayna aan la wadaajiyo, maa shay aan la wadaajiyo, laysa lii, aniga uuyan iigu sugnaanin, bihi bishirkatihi, maagaas la wadaagidiisa, filmacbuudiyati wey, la caabudidda oo la wadaago Ilaahay, cilmun uusan igu sugnaanin wey. Waxaad iigu yeeraysaan liakfura billaahi, Ilaahay inaan ku gaaloobo, oo wa ushrika bihi, aan la wadaajiyo, maa shay aan la wadaajiyo, laysa lii, aniga uusan iigu sugnaanin, bihi bishirkatihi, maagaas la wadaagidiisa Ilaahay uu la wadaago, filcubuudiyati wey, filmacbuudiyati, la caabudidda uu la wadaago, cilmun uusan igu sugnaanin wey. Waayahay, Ilaahay inuu waayahay la caabudidda inuu la wadaagsado cilmi aanan ku lahayn wey. Waxaasaad igu yeeraysaa. Wa ana, anuguna, adcuukum, waxaan idinkugu yeerayaa, ila alcasiizi, allihii qaalibka ahaa, daacadiisa iyo towxiidkiisa, alghaalibi, allihii u qaalibkahay, calaa amrihi u qaalibka ahay baan idinkugu yeerahaya aniguna wo. Allihii casiiskii alghafaari ee u dhaafidda badnaa limantaaba, qofkii tooba keena u dhaafidda badnaawo, kaasaan idinkugu yeerahaya aniguna wo. Laa jarama, waxaa sugan, xaqan, sugnaan waxaa sugan, anna maa ay ladii kii tadcuunanii ilayhi aada igu yeeraysaan, waxaad igu yeeraysaan, liacbudahu, inaan caabudana aada igu yeeraysaan, laysa lahu, maagaas inuuyan u ahaanin ayaa sugan wey. Laysa lahu, maagaas inuuyan u ahaanin, dacwatun, istijaabatu dacwatin, dacwo way ajiibitaankeedii wey. Haddii la baryo oo la yidhaahdo wax isii la yidhaahdo, inuusan baryahaas ajiibayn, uusan wixii uusan bixinayn, saasaa sugan wey. Laa jarama, waxaa sugan, xaqan, sugnaan waxaa sugan, anna maa ay ladii kii tadcuunanii ilayhi adigu weeraysaan, liacbudahu, inaan caabudo, laysa lahu, maagaas inaysan u sugnaanin, dacwatun, istijaabatu dacwatin, tuugmadii ajiibitaankeedii wey, inaysan u sugnaanin baa sugan wey. Fi dunyaa, adduunyadana aysan ugu sugnaanin ijaabadaasi wey, walaa fil aakhiratina aysan ugu sugnaanin wey. Adduun iyo aakhiro inuusan xabad ku bixinin haddii la warsado, saasaa sugan wey. Waxaa kaloo sugan wa anna maradana, annaka laabashadeenna, marjicana, annaka laabashadeennuna, ilallaahi, Ilaahay inay u ahaatay ayaa sugan wey. Ilahay inaan u laabanayno ayaa haddana sugan, lilmujaazaati walmuxaasabati. Wa ana almusrifiina ayaa haddana sugan wey, kuwa xadgudbay, alkaafiriina, kuwa gaalada ah oo gaalnimadaas sababteeda u xadgudbay, hum ayaku asxaabu naari, naarta asxaabteeda inay yihiin baa sugan wey. Saddexdaas arrimoodaa sugan wey. Waxaad igu yeeraysaa inaan caabudo inaysan haddaad barayso inaysan xabad ku sii karin, waayo adduun iyo aakhira midna wey. Haddana kuwa gaaladahina waayo may inaan Ilaahay haddana u laabanayno, ayna waa sugantaawo. Haddana gaaladuna inay asxaabu naar yihiinna waa sugantaawo.
Saddexdaas arrimoodoo sugan buu leeyahay. Fasatadkuruuna, waxaad isu sheegi doontaan wey, yadkuru bacdukum bacdan wey, waxaad isu sheegi doontaan idaa caayantumul cadaaba, haddaad aragtaan aakhiro wey. Maa aquulu lakum, waxaan ini odhanahay oo naseexo ah baad isu sheegi doontaan wey. Hal ilaa ninku ilaa wax fiican buu noo sheegi jiray waraahe, saasaad dhihi doontaa wey. Wa ufawidu amrii, amarkaygana ilallaahi baan u bandhigahayaa, Ilaahay baan arrinkayga u bandhigahayaa, saasuu yidhi. Waxaan hadda ugu bandhigahayaa ina Allaha hadda Ilaahay basiirun bilcibaadi, addoommaha mid og wey. Wa ufawidu amrii buu yidhi. Lamaa xiina qaala daalika dhow, qaala daalika kaas buu yidhi wey. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum inta ka dambaysa ayuu yidhi wey. Lamaa tawacaduuhu, qatli markii uu goodiyeen buu yidhi wey. Bimukhaalafatii, bisababi mukhaalafatii, khilaafidiisa sababteedana ay ugu goodiyeen, diinahum uu khilaafo wey. Diinkoodii markuu khilaafay bay dhaheen waa ku dilaynaaba. Markaasuu saas yidhi waaya. Fafara haariban, waa carara markaasuu min baynihim. Fa arsala Fircawnu khalfahu, gadaashiisa wuxuu ku diray alfan kunin wey, liyaqtuluu, say u soo dilaan wey. Fa akalat isibaacu bacdahum bay cunta wey, libaaxyaala qayb ka mida cuna wey. Wa rajaca bacduhumna waa laabtay haariban, isagoo libaaxyaashii ka cararahaya. Faqatala Fircawnu baa dilay wey. Faqatala Fircawn wuxuu dilay man rajaca, kii soo laabtay, cuquubatan buu u dilay calaa cadami qatlihi oo u ciqaabahayo lidaalika rajulina ay dilaan la waaye almu'min ee mu'minkaaw. Fawaqaahu rajulkii mu'minka ahay Allahu Ilaahay baa koriyey. Maya, fawaqaahu rajulkii mu'minka ahay Allahu Ilaahay baa wuxuu ka koriyey sayi'aati maa makaruu bihi, waxay ku hagarsadeen yaa kuwii sii xumaa baa Ilaahay ka koriyey wey. Waayahay, macnaha shadaa'ida makrihim baa Ilaahay ka koriyey iyo wamaa hamuu bihi, waxay hamiyeen oo min ilxaaqi anwaaci lcadaabi, cadaabka anwaacdiisa haleeshiintiisii ah, liman khaalafahum wey. Fawaqaahu rajulkii Allahu Ilaahay baa wuxuu ka koriyey sayi'aati maa makaruu bihi, wixii ay ku hagarsadeen kuwii sii xumaay baa Ilaahay ka koriyey wey, oo min alqatli dilkii ah wey. Waxaaqa waxaa ku degay, nasala waxaa ku degay, biaali Fircawna, Fircawn aalkiisa waxaa ku degay, qowmihi, Fircawn qowmkiisa waxaa ku degay, macahu Fircawn maciisana xal aalkaasi u ahaado wey, suu'ul cadaabi, cadaabka kiisa xun baa ku degay, algaraqu maashood baa ku degay wey, badiya lagu hafiyey wey. Wanajaa dalika rajulu maca Muusa buu koray calayhi salaam min algaraqi, maashoodkii buu ka badbaaday ninkaasina wey. Uma markaa ka bacdi, kaasi waa cadaabkii adduunyada wey, cadaabkii barsakhaa la gelaya haddana ku dhaca wey. Uma markaa ka bacdi annaaru naarta yucraduuna waa la gubahayaa calayhaa bihaa, naartaasaa lagu gubahayaa. Yucraduuna waa la gubahayaa, Fircawn iyo qoomkiisiibaa la gubahayaa. Calayhaa bihaa naartiibaa lagu gubahayaa. Yuxraquuna bihaa naartii baa lagu gubahayaa. Guduwan subxi iyo wacashiyan galabtii baa lagu gubahayaa. Sabaaxan subxi iyo masaan galabtii baa lagu gubahayaa. Waaya, taasi waa barsakha wey. Markay aakhira u soo baxaanna waa kan wey. Wa yowma maalin taquumu saacatu, saacaddu ay qumaysana wey, yuqaalu waxaa la odhanahayaa udkhuluu gala yaa aala Fircawna, Fircawn aalkiisiyow, ashadda alcadaabi, cadaabka midka ugu darnaanta badan gala wey. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugneed bifatxi lhamsati iyo wa kasri lkhaa, adkhiluu amrun weeye markaas lilmalaa'ikati la amraayo wey. Wa yowma maalin taquumu saacatu ay qumayso yuqaalu lilmalaa'ikati waxaa loo leeyahay adkhiluu aala Fircawna, waxaad gelisaan ashadda alcadaabi, cadaabka midka ugu darnaanta badan, cadaaba jahannama, jahannama cadaabkeeda geliyaa la leeyahay. Markay cadaabka galaanna say isu doodayaan baa la gelahaya haddana. Wadkur xus id waqti xus yataxaajuuna ay doodahayaan Yatakhaasamu lkufaaru ay doodahayaan, atbaacdii kuwii wax raacay iyo matbuuciintii ayaa doodahaya, fi naarin ay ku doodahayaan. Doodii marka waa tan. Fayaquulu ducafaau waxay leeyihiin kuwii atbaacda ahaa, liladiina kuwii waxay u leeyihiin istakbaruu kibreen, waa kuwii madaxda ahaa, waxay leeyihiin innaa anaku kunnaa waxaan ahaanay tabacan kuwa raacayaan ahaanay, jamcu taabicin wey, lakum adinka kuwa inay raacayaan ahaana wey, adinkaa idin raacna wey, madax baad noo ahaydeen. Ee fahal hee antum adinku muqnuuna kuwa difaacaya ma tihin, daaficuuna kuwa ka difaacaya ma tihin, cannaa xaggeenna nasiiban qayb kuwa ka difaacaya ma tihiin, juz-an qayb kuwa ka difaacaya ma tihiin waayahay, oo min annaari naartana ah nasiibkaasi wey, wax yar oo naarta ma naga difaacaysaan wey. Fahal hee antum adinku muqnuuna daaficuuna kuwa ka difaacaya ma tihin cannaa xaggeenna nasiiban juz-an qayb oo min annaari naartiina ah juskaasi wey, oo naarta wax ma naga reebaysaan. Qaala aladiina kuwii waxay leeyihiin istakbaruu kibreen wey, madaxdii waxay leeyihiin innaa anaka wey kullun dhammaan fiihaa naartii baan ku sugnaana wey, annaka adinka iyo annakaba naartii baan ku jirnaa. Fa kayfa nuqnii cankum xaggiina saan uga deeqaynaa wey, walow qadarnaa haddaan awoodi lahayn, haddaan wax awoodi lahayn, la agnaynaa can anfusinaa baan ka deeqi lahayn wey, annaka cadaabkaan iska furdaami lahayn haddaan wax furdaamin karno. Ina Allaha Ilaahay qad xakama bayna alcibaadi, addoomihii buu kala xugmiyey wey, madaxdii baa saas dhahaya. Fa adkhala almu'miniina aljannata buu geliyey, waalkaafiriinana annaara buu geliyey wey. Falaa yuqnii axadun can axadin shay-an ka deeqi maayo. Markaasaa atbaacdii matbuuciintii labaduba intay quustaan bay waxay leeyihin bal khasanatu jahannama aan la hadalna wey, waa kan hadalkoodii marka. Wa qaala aladiina kuwii waxay leeyihiin fi naari ku sugnaadeen wey, waa dhammaantood wey, atbaacdii iyo matbuuciintii labadaba wey, likhasanati jahannama, jahannamo waayo khasanadeedii waxay leeyihiin wey, jahannamo malaa'igta ka shaqaysa waxay leeyihiin udcuu rabbakum, war Rabbigiin wacaw, yukhafif cana xaggeenna ka fududeeye, yaa min alcadaabi cadaabka xaggeenna ka fududeeye, yowman qadra yowmin maalin qadarkeeda wey. Waaye yukhafif cana xaggeenna ka fududeeye min alcadaabi bacd alcadaab, cadaabka qayb ka mida xaggeenna ka fududeeye, kulli xataa yuusan naga fududayn, yowman qadra yowmin maalin qadarkeeda wey, maalin dhan xataa yuusan weligan yuusan xataa naga fududayn ee maalin qadarkeeda naga fududeeyo wey. Rabbin bal hadlow waaya. Udcuu rabbakum almuxsina ilaykum biannakum laa tajiduuna linnaari alaman. Rabbiga idin naxariistay oo naarta idinkoo ku dhex jira aysan idin gubayn saas idiin sameeyey, yaa war la hadlo, wax waan ka yeelayaahe, saas agtiisa ugu sharafantiine. Qaaluu ay ilkhasanatu waxay leeyihiin tahakuman jees-jees waxay u leeyihiin, alam taku war miyaysan ahayn wey ta'tiikum rusulukum rusushiinu inay idinla imaanayso bilbayinaati mucjisooyin cadcadow, bilmucjisaati inay ila imaanaysa miyaysan ahaanin addaahiraati ee muuqdo wey, oo cid kasta u muuqdo wey. Qaaluu markaas waxay leeyihiin waayahu gaaladii balaa inay noola imaanayeen iska daaya, waa noola imaanahayeen, atowna waa noola yimaadeen. Fakafaruu bihim mucjisooyinkaas dadkii waa ku kufriyeen, saasay leeyihiin. Waxaa runaan laheed in khitaab laga dhigo oo la yidhaahdo fakafarnaa bihim rususha waa ku kufrina wey, ama fakadabnaa bihim waan beeninay, sida maxashiguba qadaraba. Qaaluu marka waxay leeyihin malaa'igtii haddee fadcuu antum adinku rabbi waca wey, fa ina anaku laa nashfacu lilkaafiriina gaalada u shafeeci mayne wey. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yihi wamaa ducaau lkaafiriina gaalada wiciddeedu maahan Ilaahay ay wacayaan ma ahaanin ilaa fii dalaalin incidaamin weysamid maahna wax kale ma ahaanin. Hadday hadda Ilaahay baryaanna xabad Ilaahay ka aqbali maayo. Ilaa fii dalaalin incidaamin weysamid min alijaabati la waayo wa.
Xabad laga aqbali maayo. Wa fiihi iqnaadun lahum, ayaka la quusiyaa ku sugan, cala lijaabati, aqbalka laga quusiyo. Marka gaalada inuusan Ilaahay wax ka aqbalin markuu caddeeyey, dadku wax ka aqbalahayo caddaynaya Ilaahay. Innaa anaku lanansuru rusulanaa, rususheenan u gargaaraynaa oo ducadoodan aqbalaynaa, iyo waladiina kuwa aamanuu, Allaga Nabi rumeeyeen, fil xayaati, noloshii baan ugu gargaaraynaa addunyaa dhoweed wey adduunyada. Wa yowma, maalinna waa u gargaaraynaa, yaquumu alashhaadu, kuwii markhaati kacaya ay qumahayaan, jamcu shaahidin wey, wahum lmalaa'ikatu wey ashhaadaasi, yashhaduuna lirusuli, rususha bilbalaaqi, gaarsiin bay uga markhaati kacayaan, wa cala alkufaarina bitakdiibi, beenin bay uga markhaati kacahayaan. Yowma, maalin baan u gargaaraynaa rususha iyo waladiina aamanuu, laa yanfacu daalimiina, daalimiinta aysan anfacayn, bilyaa ila akhriya wata ila akhriya, laa tanfacu daalimiina aysan anfacayn, macdiratuhum cudrum, cudurkooda uusan anfacayn, low ictadaruu, hadday cudur daataan. Hadday cudur daataan waayahay, cudurdaarkaas uusan anfacayn. Oo walahum lacnatu, fagaanna ay leeyihiin wey, albucdu can araxmati, raxmadda laga fogaado ay leeyihiin wey. Oo walahum suu-u daari, daarta waayaha wey, waayaha xumaanteedana ay leeyihiin wey, suu-u daari, daarta xumaanteedana ay leeyihiin, alaakhirati, suu-ul aakhirati, aakhira xumaanteeda ay leeyihiin wey, shiddatu cadaabihaa, cadaabkeeda darnaantiisa ay leeyihiin wey, aakhiradaas cadaabkeeda darnaantiisa ay leeyihiin wey. Maalintaas yaa gaalada balaayadaas ay ka haysato baa rususha loo gargaaraya oo ducadooda la aqbalahaya, shafaacadooda la aqbalahaya, wixii Ilaahay ka codsadan ay ka helahaya. Walaqad wallaahi aataynaa Muusa, Nabi Muuse, alhudaa baan siinow, attawraata iyo walmucjisaati baan siinow. Oo lamaa dakara Allahu tacaala, markuu Ilaahay sheegay annahu yansuru lambiyaaa walmu'miniina, inuu u gargaarahayo fi dunyaa iyo walaakhirati, dakara nawcan buu sheegay oo min tilka nusrati kamida wa fi dunyaana oo ugu gargaaro weeye. Faqaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad wallaahi aataynaa Muusa, waxaan siinay alhudaa, attawreeta iyo walmucjisaati baan siinay. Gargaar ah waaya, mucjisadaas iyo kitaabkaas la siiyey waa gargaar loo gargaaro wey, saruntiisay muujinayaan. Wa awrathnaa banii Israiil, tanna waa mu'miniintii wey, reer Banu Israa'iilna waxaan dhaxal siinay min bacdi Muusa, Nabi Muuse bacdigiis waxaan dhaxal siinay alkitaaba, kitaabkii baan dhaxal siinay, attawreeta baan dhaxal siinay, hudan haadiyan, mid hanuunaya xaal uu yahan dhaxal siina wey. Oo hadda Nabi Muuse uga hareen wey. Wadikraa, waana xaaluu yahan dhaxal siinay liulil albaabi, caqliyaasha kuwa uu saaxiibka la waaninahayo wey. Tadkiratan, waana xaal uu yahay ayaan dhaxal siinay liasxaabilcuquuli, caqliyaasha asxaabtoodana la waaninahayo wey. Oo tadkiratantu waa dikriga fasilkeedii, liasxaabilcuquulina waa liulil albaabi caqal fasilkeedii. Fasbir marka walaqad aataynaa Muusa alhudaa waa rusushii loo gargaaray, wa awrathnaa banii Israa'iila alkitaaba hudan wadikraa liulil albaabina waa huwa aladiina aamanuu oo loo gargaaro wey. Fasbir, sabar yaa Muxamadu. Oo lamaa bayana tacaala annahu yansuru rusulahu, inuu gargaaray markuu caddeeyey, wayansuru lmu'miniina fi dunya walaakhirati, wa daraba almathala, tusaalena Ilaahay uu soo qaata fii dalika bixaali Muusa, khaadaba bacda dalika Muxamedan buu la khidaabay biqowlihi: fasbir calaa adaa qowmika kamaa sabara Muusa calaa adaa Fircawn. Fasbir, sabar yaa Muxamedu, yaa ashraf alkhalqi, ina wacdallahi, Ilaahay yaboohiisa, binasri awliyaa'ihi, awliyadiisa loo gargaarintooda ow yaboohay, xaqu waa mid sugan wey. Taasi waa sugantaa, waa wax jira wey. Wa anta, adiga iyo waman tabicaka, wixii ku raacanaa, minhum, awliyadaas ayaad ka bacdi tihiin wey, awliyadaas qayb ka mid ayaad tihiin wey. Ee wastakfir, Ilaahay dhaafidu weydii, lidembika, dembigaaga Ilaahay dhaafidu weydii wey.
Macnaha nebigu dembi ma lahane waayaha weeye. Waayo markii oo qadiyo ay timaado oo aan loo waxyoon, ijtihaad baa nabiga u fasax ayuu u fasaxan yahay. Sawaabka ah waa waafaqahaya, laakiin sida sawaabka ah baa mid fiican iyo mid fiicnaan badan ah wey. Midka fiican haddii oo waafaqo, waxaa leeyahay dembiyaad gasha wey, min baabi xasanaat labraari sayi'aat lmuqarabiin wey. Marka dembigaaga Ilaahay dhaafid u weydii wey. Liyustana bika, adiga si lagugu daydo wey. Liyustatana bika, adiga si lagugu daysado wey. Wasabbix, dukana wey, salli, duko kaas, multabisan mid dheehaya xaal aataa, bixamdi rabbika, Rabbiga mahadiisa adoo dheehaya duko, bilcashi, galabtii duko. Wahuwa cashigu min bacdi zawaal, zawaalka bacdigiis ayuu ahaada wey, oo afar salaadood ku jirta wey, duhurkii iyo casirkii iyo maqribkii, cishihii wey. Walibkaari, subxiina duko wey. Macnuhu waxa weeye asalawaata duko alkhamsa ee shantahay, subxiina salaada subxa ku jirta hadda wey, shanta salaadood duko wey. Taas oo shantaas salaadoodna dukaa la leeyahay. Fiihi waxaa ku sugan kulaha min bacdi zawaalidaas arbacu salawaati, walibkaaruna min alfajri ila zawaal wey, wa fiihi salaatu waaxidatun wey, falihada qaala asalawaat alkhamsa wey. Ina aladiina kuwa yujaadiluuna ku doodahaya fii aayaati illaahi, Ilaahay ayadihiisa ku doodahaya, alqur'aani ku doodahaya, bigayri suldaanin, xujo la-aanteedna ku doodahaya, burhaanin, xujo la-aanteedna ku doodahaya, suldaankaasu ataahum u yimaado wey, xujo u timaaday la-aanteedna isaga doodahaya wey. Oo ayadihii waxay leeyihin waa sixir, waa kahaano, waa shicir bay leeyihiin, xujana ma haystaan wey. Waaye in fii suduurihim, maa fii suduurihim, xabadyaashooda kuma sugnaanin, ilaa kibrun maahane, takaburun, kibir iyo wadamacun, damcid maahane ay damcayaan an yacluu calayka, inay kaa sara maraan wey. Macnaha doodaas waxa u asala kibir iyo damac la damco inay kaa sara maraan wey, laakiin ma gaarahayaan. Maa hum ayaku ma ahaanin bibaaligiihi, kibirka kuwa gaaraya ma ahaanin wey. Baaligii muqtadaahu, kibirkaas midkiisa la keenayo gaari maayaan. Wahuwa tacaadumu wari'aasatu iyo wataqadumu calayka, gaari maayaan wey. Ee fastacid, Ilaahay waxaad ka magan gashaa, min sharihim, shartooda. Fastacid billahi, Ilahay waxaad ka magan gashaa, fastacid min sharihim billahi, Ilahay ka magan galo wey. Iltaji ilayhi min kaydihim, min kaydi man yaxsuduka, kii ku xaasidahaya oo wayabqa calayka, kaa gardarsanaya hagartiisa Ilahay ka magan galo wey. Waxaad uga magan gelaysaa ina wada Ilaahay huwa Ilaahay asamiicu liaqwaalihim, mid maqlid badan wey, albasiiru biaxwaalihim, axwaashooda mid ogaan badan wey. Wanazala waxaa ku soo degay fii munkiri lbacthi, bacdiga kuwa inkira wey, dheheen bacthi ma jiro, kufaar maka aha wey. Waxaa ku soo degay lakhalqu samaawaati, samooyinka abuuritaankooda, iyo walardi, ardada abuuritaankooda, ibtidaa'an, bilow horan la abuuro wey, min gayri sabqin wey, iyadoo markaas ka hor aan la abuurin, Ilaahay hadda uu bilaabay, ayaa akbaru ka weynin badan min khalqi nnaasi, dadka la abuuridooda, maratan haaniyatan, mar labaad la abuuro wey. Wahiya markaas labaadna alicaadatu waa soo celin wey. Marka Ilaahay samooyinka ardada abuuray isagoo meeluu ka fiirsada aan lahayn, yaa oo kowdii hore ah, yaa miyaa dad abuuridooda oo hadda ka hor abuuray u daahaya wey? Waa maya wey. Waa bixasabi caadati annaas fii musaawalati alafcaali wey, oo min ana cilaaja shay lkabiiri ashaqu min cilaaji sagiiri wey. Laakiin Ilahay waa isula mid sagiirka iyo kabiirka wey. Walaakina akara annaasi, dadka badankoodu, kufaari Maka, akara kufaari Maka, kufaaru Maka badankoodu, laa yaclamuuna dalika, kaa garan mahayaan wey. Waayo samooyinka iyo ardada abuuridooda inay ka weynin badan yihiin dadka mar labaad la abuuro ma oga wey. Oo fahum ayaku kala acmaa, kuwa aragla oo kale wey, waa wax indhala oo kale wey, saysa waxba u fahmayn. Waman yaclamu, midka garanayaahina, kalbasiiri, mid wax arkahaya oo kale weeye. Shiiku hadalkan wuxuu la yimaaday tawdi'atan liqowlihi tacala wamaa yastawi alacmaa aan loo gogol dhiganaya. Waa ka wamaa yastawi alacmaa, midka indhoolka ah waa midkan garanayn Arrintaas iyo walbasiiru, midka wax gara, midka wax arkahaya, waa midka arrintaas garanahaya wey, ma eka wey. Wamaa yastawi lacmaa, indhoolkii, walbasiirkii wax arkahaya ma sina wey. Walaladiina kuwa aamanuu, Alla iyo Nabi rumeeyeen oo wacamiluu saalixaati, camaasha wanaagsan sameeyeen, wa huwa madkuurkaasina almuxsinu biliimaani, iimaanka midka ku wanaagga sameeye wey. Iyo walalmusii'u, midka xumaanta falayna ma eka wey, oo ku xumaan falay gaalnimada wey. Marka mu'minka iyo gaalkuna ma eka wey. Fiihi waxaa ku sugan walalmusii'udaas ziyaadatu laa, la oo la ziyaadiye, ta'kiid loo ziyaadiyaa ku sugan wey. Ee walaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati iyo walmusii'i bay iska ahayd wey. Qaliilan maa, wax aad iyo aad u yar bee yatadakaruuna waansamahayaan, yattaqiduuna waansamahayaan wey. Bilyaa la akhriyo, wataa la akhriyo. Qaliilan maa, wax aad iyo aad u yar baa tatadakaruuna waansamaysaan kufaaru makow, tattaciduuna aad waansamaysaan kufaaru makow. Ay tadakuruhum waa ya-dii haddii la akhriyo, ayaka waaya waansamidoodu yaxsul waa xasilaya qaliilan ku yar xaal uu yahay waa xasilaya isagoo yar wey. Haddii khitaabka laga dhigana tadakurukum, adinka waansamidiinnu, yaxsulu waa xasilayaa qaliilan ku yar xaal uu yahay xasilahayaa, aad isagoo yar xasilaya. Taasna qiladaasna waa kinaayatun can ilcadami, ma waansamayaan baa leeyahay. Qiyaamaha marka ay diidayaan iyo bacdiga waa laga warramayaa. Ina saacata, qiyaamadii, la aatiyatun mid imaanaysa weeye, laa rayba, laa shaka, shakina fiiha, fii ityaaniha, imaanshaheeda ma ahaanin wey. Inay imaanaysa kuma jiro. Fiiha, fii majii'iha, waa liwuduuxi shawaahidiha iyo wa ijmaaci rusuli ba waxay ku kulmeen cala alwacdi biwuquuciha, dhiciddeeda la yabooha wey. Walaakina akara annaasi, dadka badankooda waa kufaaru makee, laa yaclamuuna biha, saacadda imaanshaheeda rumayn mahayaan. Laa yu'minuuna, rumayn mahayaan, biha, biityaaniha, saacadda imaantigeeda rumayn mahayaan iyo bimajii'iha. Wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi, kufaaru Maka iyo wixii la halmaalow, Rabbigiin wuxuu yidhi: udcuunii, ibar, icaabuda wey. Udcuunii, icaabuda, astajib lakum, inay amaal mariyo wey, janno inku amaal mariye. Ucbuduunii, icaabuda, usibukum, inay hawaabiye wey, oo janno inku hawaabiye wey. Marka ucbuduunii waxaa caabudid loogu fasirahayaa, astajib lakumna usibkum loogu fasirahayaa biqariinati maa bacdahu, waxa ka dambeeya qariinadiisii wey, oo waa kan wey. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna iska kibrinaya can cibaadati, aniga la caabudidaydii wey. Marka dee udcuunii caabuda inay tahay, tan dambaa cibaada ka warramaysa wey, laaxiqaasaa fasirahayo. Sayadkhuluuna, waxay geli doonaan, bifatxilyaa la akhriyo waaya iyo wadamil khaa'i, sayadkhuluuna waxay geli doonaan, wa bilcagsi la akhriyo, sayudkhaluuna waxaa la geli doonaa jahanamo wey. Sayadkhuluuna jahanama geli doonaan ama sayudkhaluuna jahanama la geli doonaa, daakhiriina kuwa dulaysan xaal yihiin, saakhiriina kuwa dulaysan xaal yihiin baa la geli doonaa. Bacdigoodna udcuunida ee barya ku fasireen wey. Xamala bacduhum adducaa fi laayati, waxay ku fasireen calaa maa huwa daahiru minhu, waxa ka daahiraya, wahuwa su'aalu iyo watadarucu wey. Oo udcuunii caabuda, astajib lakum, inay aqbaleen wey. Waaya ina aladiina kuwa yastakbiruuna iska kibrinaya can cibaadati, aniga laybaryahayga, sayadkhuluuna jahannamay geli doonaan, daakhiriina kuwa dulaysan xaal yihiin. Allahu lamaa amara allaahu, lamaa umira dhe, marka la amray bilishtiqaali biducaa'i, bayana Ilaahay addaliila ayuu caddeeyey calaa wujuudi ilaahi lmadcuwi, ilaah la baryahayo inuu jiro daliilkiidi baa la caddeeyo. Allaahu waa yaha wey midka baryaha iyo cibaadada astaahila, alladii waa midka wey jacala lakum leyla, habeenka inii sameeye wey, litaskunuu fiihi, saad ugu xasishaan wey, oo tacabkii maalintii aad soo aad daasheen waayahay saad uga nasataan, oo subaxii markaad soo kacdaan aad noqotaan kuwa aanba daalba qabinba wey. Laakiin habeen iyo maalin haddii laysku bixi lahaayo, dadku waa rafaadi lahaayeen. Wanahaara, maalintiina ka dhigay, mubsiran, mid wax arkaya ka dhiga wey.
Mid asagu wax arkaya ka dhiga wey. Isnaadul ibsaari, ibsaarka la tiiriyey, ilayhi naarka loo tiiriyey, majaazun wey, waa majaaz wey. Oo waa majaaz baa leeyahay, xaqiiqo ma ahan. Waa kanday wuxuu xaqiiqo uusan ku ahayn majaaz u yahay, liannahu yubsaru fiihi, waa lagu arkaya asaga wey, waa lagu arkayaa, ee asagu wax arki mahayo wey. Waaya markaasaa darafkii baa loo tiiriye wey, madruufkii darafkii baa loo tiiriyey. Calaaqadiisu waa majaaz, calaaqadiisana darfiyadaas wey. In Allah marka sanam waxaas asagu aan samayn karin ilaah ma ahan. Ilaahkaas waa ilaah cibaadada mutaystaya baryaha, waa midkaas wey. In Allaha Ilaahay laduu fadlin, tafadul mid u saaxiiba wey, cala annaasi lagu tafadulo wey. Walaakina akara annaasi, dadka badankoodu, laa yashkuruuna Allah, Ilaahay ku shukrin maayaan waxaasoo ku tafadulay oo uu ka mid yahay jacaluleyli litaskunuu fiihi wanaar mubsiran uu ka mid yahay, waayo ku shukrin maayaan oo fa yu'minuuna, rumayn maayaan markaas wey. Dalikum kiinaas alfaacilu lmaqsuusu bilafcaali almuqtadiyati liluluhiyati walrububiyati wey. Kaas Allaahu waa midka cibaadada astaahilo wey. Rabbukum adinka kii ini abuuro wey. Khaaliqu kulli shayin, shay kasta kii abuuro wey. Laa ilaaha, ilaah kale mid uusan jirin wey, ilaa huwa asaga ma ahane wey. War arrintu hadday saas tahay, fa annay meelma tuufakuuna laynii sarfinhayaa, xaggee laynii leexinhayaa? Fakayfa tusrafuuna can iliimaani, iimaanka saa laynkaga leexinayaa, maca qiyaami lburhaani, xujada qumideeda micdeeda saa laynkaga leexinayaa? Kadaalika, sida kuwan loo leexiyo wey. Kadaalika ay mithla afki haaulaa'i, kuwan leexintoodoo kale wey. Kuwan kufaaru makaa sida xaqa looga leexiyey baa yu'faku aladiina, kuwiina loo leexiyey, ufika aladiina, kuwii loo leexiyey, kaanuu ahaadeen yajxaduuna, kuwa diidahaya ahaadeen, biaayaati illaahi, mucjizaati ilaahi, mucjizaadkiisa kuwa diidahaya ahaadeen wey. Kuwa kufaaru maqsida kufaaru maka loo leexiyey baa kuwii horena xaqa looga leexiyo. Kadalika fasirkeedii waa mithla afki haaulaa'i wey. Yuufaku fasirkoodiina waa ufikadaas weeye oo mudaarica macna maadiya laga wadaa. Kadalika mithla afki haaulaa'i, kuwan leexintoodoo kale baa yu'faku aladiina ufika aladiina, kuwii loo leexiya, kaanuu ahaadeen yajxaduuna, kuwa diidahaya, biaayaatillahi, ilaahay aayadihiisa diidahaya, mucjizaatihi, ilahay mucjisooyinkiisa kuwa diidahaya ahaadeen. Allahudan waxaa lagu tafsiilinayaa waa bayaanu litafadulihi tacaala almutacalliqi bilmakaani, ilaahay makaanyayaashaasi ummadda ugu tafadulay baa la caddaynayaa, bacda bayaani tafadulihi bizamaan, zamanka inuu ku tafadulay markii la caddeeyey kabacdi wey. Oo zamankaas habeenka iyo maalinta ilahay baa dadka ugu tafadulay, haddana waxaa la caddaynayaa sow makaanka uga tafadulay oo samadii ardada ah wey. Allahu Ilaahay aladii waa Allah jacala lakum alarda, ardada inkaga yeelay, qaraaran, sugnaan inkaga yeela, meel lagu sugnaanaya inkaga yeela wey. Wasamaa'a, samadana, binaa'an, saanqaaf inkaga dhigay, saqfan, saanqaaf inkaga dhiga wey, saqfiga inkaga dhiga wey. Makaankaas inku tafadulay caaliga iyo saafilkaas wey. Haddana tafadul ayaa haddana la gelahayaa oo Ilaahay makhluuqiisa uu ku tafadulay oo taswiiri ah wey, naftooda ku saabsan wey, tafadul nafsaani ah wey. Waa ka wasawarakum, Ilaahay waa inuu suureeyey, fa axsana suwarakum, suurooyinkiina ayuu wanaajiyey. Warasaqakum, wuxuu inku irsaaqay, min alayibaati, adayibaati, waxyaala lagu macaansanayo buu inku irsaaqay, hilib iyo caano iyo biyo iyo inku irsaaqay. Waayahay, daalikum kiinaas kasaas waxaa kuwa tafadulow, tafadulka zamaaniga, kan makaaniga, kan nafsaaniga. Daalikum kiinaas Allah waa midka cibaadada mutaysta wey, rabbukum khaaliqiinii wey. Waayahay, fatabaaraka allaahu, Ilaahay ayaa sare ahaado wey, asnaamtaas uu ka sare ahaado wey. Tabedela rabbulcaalamiina, caalamyaasha rabbigoodii baa sare ahaado wey, asnaamtan uu ka sarreeyaa ay la wadaajinhayaan. Wuxuu haddee saas u yahay wey.
Wuxuu u yahay Allah rabbukum, wuxuu u yahay rabbulcaalamiin. Huwa asagu alxayu, hadda waa mid nool wey, inta kale ma noola wey, asnaamtana ma noola wey. Laa ilaaha, ilaah kalena mid uusan jirin wey, ilaa huwa asaga ma ahane wey. Intaas inuu marka hadday sugnaatay, facbuduuhu, asaga caabuda, ucbuduuhu, asaga caabuda hadda wey. Mukhlisiina lahu, xaal aad u khalisaysaan addiina, cibaadada, min ashirkina aad uga khalisaysaan wey. Waayahay, asaga caabuda, adinkii cibaadadana u khalisahaya wey. Qaa'iliina, kuwa dhahaya xalaatiina caabuda wey, alxamdu lilaahi, mahad Ilaahi baa leh, allihii rabbilcaalamiina, caalamyaasha rabbigoodii ahaa wey. Saasna dhaha wey. Qaa'ilina dalika. Wa can Ibni Cabaas: man qaala laa ilaha illa Allah, qofkii yidhaah, falyaqul calaa athariha, raadkeeda ku yidhaahdo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Qul innii nuhiitu.